Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo maanta qeybo warbaahinta ka mida kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda biyo la-aaneed ee hadda ka jirta Somaliland, iyadoo gobolada bariga iyo galbeedka si weyn looga dareemayay biyo yaraan kadib markii roobabkii gu'gu ay wakhtigoodii dib uga dhaceen.
Biyo la-aantuna runtii waa qodobka guud ee dalkani oo hadda meel kasta arrintaasi way ka jirtaa, waana laga runtii weyna jirtaa biyo la'aantu, baqdin laga qabo, hadday tahay xagga beeraha, hadday tahay xagga xoolaha iyo hadday tahay xagga dadkaba. Isbeddelka cimilada ee caalamka taabtay Somalilandna si la mida ayay u taabtay. Marka guud ahaan roobabkii waa yaraadeen, wakhtigii la filayey ma di'in. Taasi dalka waxay ku keentay runtii xoogaa dhibaato ah. Dadkuna abaarta aanu bari baan dhowaan ka imid ama dhowr casho ka hor. Guud ahaan bariga, dhulka barigu xooluhu way fiicnaayeen, abaartuna way jirtaa, inkastoo hoglo hoglo ka da'een xagga hawdku hadda ladan yahay, laakiin weli abaartii way jirtaa, waa taagantahay meelo badan. Laakiin xooluhu sida abaarta u jirto xooluhu uma liitaan, dadkuna weli runtii kama muuqato nafaqa darro, laakiin dhammaan dadku waa abaarihii hore baan weli laga soo kaban.
Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inay samayn doonaan biyo xidheeno lagu kaydiyo biyaha qulqulaya ee roobka.
Waanu jiray, qorshayaal way jiraan, haddaba bilow qaarkood yihiin meelo badan. Awoodda dowladdu iyo miisaaniyadda dowladdu, sida aad og tihiin, awood uma leh ay dalka oo dhan ku caminto mar, laakiin marba meel baanu dooranaa. Haddaanu afar mashruuc sanadkii ama shan mashruuc miisaaniyadda lagu kabay ee laga helo, marba meel baanu dooranaa sida ay u kala daran yihiin, inaanu dhaam ka samayno, inaanu ceel ka samayno. Laakiin wax dalka wada camimaya maaha, waa meelaha priority-ga. Hay'adaha qudhooda waanu kala shaqaynaa, iyaga qudhoodana waa ku jirnaa, laakiin baahidii biyaha ee guud ahaan dalka from Lawyacaddo ilaa Ceelaayo taagnayd ayaa runtii baahi badana oo dadka oo dhan taabatay. Marka cid waliba waxay doonaysaa ama ka hadlaysaa biyaha, xaqna waa u leeyihiin, laakiin wixii awood oo aanu u leenahay si hagar la'aana ayaanu ugu shaqaynaynaa. Madaxweynuhuna intaa 24 hours wuxuu ka hadlayaa cidda hay'adaha ku dhiirigeliyaa, annaga nagu golaha wasiirada, in biyuhu ay noqdaan waxa ugu mudan qarankan.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.